Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, kuwaas uga warramayay xaaladda guud ee waxbarashada Somaliland halkay marayso. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo Xildhibaan Axmed Khaliife, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog waraysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wada shaqaynta golaha fiican, golaha wada shaqaynta fiicanla leh, ee mar kasta oo uu golahu ama goloweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto, guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo, oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba. Mudane wasiir, waa kugu hambalynayaa, waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay. Annaguna waajibkaygii waanu gudanay. Wax alla wixii waxbarasho aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkayseen si aan wax isku weydiinay. Mudane wasiir, waad aad baad u mahadsantahay.
Guddiga arrimaha bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su'aale iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda, talooyinna aanu isdhaafsannay. Markaa su'aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey, wixii aan xaqiiqa ahayna waan ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay. Su'aalihiina de waaba arkayseen oo idinkaa duubayey. Markaa guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhoweyno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.